21 century baa lagu jiraa, qarnigii 21aad. Ma jiraan kuuri cid cid u joojinaysaa, ma fahantay? Mandhicir latiic looma baahna. Tartanka waa lagugula jiraa. Rag aanay waxba laahayn baa odhan, ma intaasuun, ma intaasuun. Kam yashuufna maraakiib macadallah wuri yar ya. Haa, shaqadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa in la dhowraa bay tiri, waa raadkiisa rasuulka. Haa, maxaa intuu ninku iga raban ka rabaa, intuu ninku naa ka rabay ayaan anigu ka rabaa ninka. Haddaanay suuro gelayna halkaasaan fadhiyaa. Ma garato, waxba ugama baahni, hala waxa igala maqan yahay ma jirto. Waa kuu sheegay, carruur hadday noqotana bangigan ka doona, laba yaroo waan isku soo duraa bifuquuqta dhac. Deetana iyagoo halkaan habar yar ahiyayoodi kale baa arkaysan habar yar. It's okay. Ha, rag intaas waxba lahayn baa jooga wallaahi, waana suuragal. Marka jacaylku hadduu soconayo waa inaad soo samaysaa la kaala intaas. Cabdiraxmaan reerkaaga dhaqaniyo. Haa, u sheega. Ma sidanay waara ku qab, ma sidan waara ku qabaayo waalidkii wax soo farayo weyse dhowro leeyahay, uu iswanaaji leeyahay. Ya, ma doonayo weliba buuq anigu. Adigoo uunsaday baan rabaa inaan ku imaado udgoon. Weliba anigu uunsiga Soomaalida waa allergic baan ku qabaa, sanka igu xidhmaaye. Waxaan rabaa inaad cadar khafiifa marsato. Odilkahana dun ku cadayd. Wagac rag yaryar xaggee adduunka ka taala, dumar yaryaraan baa soo baxaysa walaalo. Adduunka waxa qaylinaya Jarmal baa maanta ka qaylinaya cala dhalo naagaa la waayey. Waxa dunida isku haysta ee raba inay tartamaan oo isdilaan ay mindi isu qaataan ay isgowracaan ay nuclear isla dhacaan rag weeyaan. Waxa hubka u qaadan ay raadinayaanna waa rag. Aan ma garanaysaa? Irid walba way taaganyeen. Robots iyagoo abay xitaa buuxa ay la keenaya marka oo inta aan kuu sheegaya ka badan ba qabanay. Marka haynagu wareerin meesha. Bilay maxaan kaaga jawaaba gacalas? Su'aashaad way dhaaftee caynkaa weeye. Haa walaal, ahe, anaa doonaysaa inaad madaxa xanuujisid miya? Adigan waa inaad isa si diyaarisaa. Beentii lagaa dhaadhiciyey oo ahayd inaad gabadh isa sii udgoonaysa doonto adigoo aan mar qubaysan, adigoo biyaha kasoo baxa adoo jeex ku qalalan yahay oo ilkahaaga iyo cidyahaaga shaydaan inuu ku gelgelimaystay loo maleeyo heedhe, oo cadar markaad istiraahda marsana intaad biliga kasoo gadatid halkaa lagugu dhufanayo markaad ag marto dadka bini aadamka ah. Eeg, haddaadan cadarada udhiw iska daaya, cadar badownimada, badownimada iska daaya. Ilaah baan ku dhaariyay horta heedhaha, badowtinimada iska daaya. Cadarka lama marsado haddaydan cadarada caadiga iibsan kareen. War waa la qubaystaa, timahan oo la iska jaro kaliya, aabihiin la wasiye, deodorant khafiifa la ismariyaa bes. Waxba waa inaanay kaa soo urin haddaadan cadar iibsan karayn 500 ama 300 oo udgoon ood hal mar bifs ku siiso oo bini aadamku jeclaysto caraftiisu degan oo reer magaalnimo leh. Haddaadan marsan karin, Iska daaya 10-kan yuuro iyo 80 yuuro intaad soo sitaan aad isku buufinaysaan, naqas ku dhagaya qofka markaas waa istaagtaan ee ku dhididaysaan, cadarku udgoon idinka dhigmaayo. Halkana intaa baashiibaa intaa ku leg, markaasaad saad u ordaysaad biyahan adigoo jeex ku qalalan yahay haddaad kasoo boodo heedhe. Ilaa waxaa lagu nin baato korkaagu biyo uma baahna. Nadaafadda barnaagood baad noqonaysaa baa lagu hadaad isku mashquusho, isnad nadiifiso, markaasaad gebigaaga maskaxdaa lagu dhufanaa hadaad ag marto. Cadarka shaadinta iska daaya. Furcadii ayadii baa idinka udgoon, wallaahi furcadii ayadii baa ka udgoona cadarada marsataan. Qofku hadduu cadar goosan karayn, dee waa la iska qubaystaa, deodorant yaroo khafiifa la iska marsadaa, sida reer magaalka caalamka loo jooga. Bashar Soomaali, nin Soomaaliya mooye cid kaloo cadar saqajaan ka soo uraya arki maysid. Of dheh, waar iska daaya baashan iyo badowtinimada bariisna cuntee, Ilaahay amarkiis. Hibo guurmasa waxay ku leedahay, Hibo jini qash ku jira rag baa ku sawiray. Wallaahi ma waa arkay, waxay ismariyaan cadar jiibka meelaha dukaamada lasoo meelahaasay kasoo iibsadaano, markaasay iska buuxiyaan, udgoon ay ku noqdaan ay rabaan. Udgoon, udgoon maad noqone. Udgoon waxaa lagu noqdaa riixdaada caadiga haysa, at least ilkaha bir dunta iskaga cadayso, qubayso, timahan kalinkalooyinkana iska jar, that's it. Markaad intaa isu samaysa bar si fiican u qubayso, si fiican ku nasa biyaha qubaysa, kafayga iyo shaambooga isku darso. Intaad madiimad yar ku shubato laba malqacdood oo kafaya, shaamboo yar aad udgoon aad ku qubaysato ama looshinka yar lagu qubaystana aad ku dartood, saa isugu walaaqdo. Islaantana aniga horta maxay xilligan wax iiga soo qortaa? Naga tag dha, walaa inaan kuu jawaabay. Shantii baan kasoo baxnay shaqada, saddexdii baan kasoo baxay shaqada, se iminka aniga war iiga soo daba diray. Na dhaaf dheh. Eeg, markaad qubaysanayso horta adoo maskaxdaada degan tahay oo suuliga ku hakanayo qubayso. Inaad mobile eegtaan baa suuliga uga soo yaacdaa horta. Suuliga maxaa uga soo yaacdaa horta? Suuliga meel degan ka dhigo. Marka looshinka yar, looshinada yar, mid yar oo udgoon ee lagu qubaysto, maa douche gelka, jeelasha yar lagu qubaysto, inta laba malqacdood oo kafaya madiimad yar ku shubtood, jeelka yarna ku shubtood, saa isugu walaaqdo, qaando saliidana ku darto, burushka yar ku qaado, saas ugu cadee kafayga daqiiqda maarata, isku xoq jirhkaaga oo dhan ku xoq, meel walba ku xoq, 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 biyo yar cad iskaga hurguf, muluq, adigoo qurux badan baad kasoo baxaysaa. Ma isqalalsa deodorantka yaryar ee khafiifka ahee zero aluminium ku qoran tahay, een aluminiumka lahayn, bacda lahayn, bilaa plastiga ee weliba 28 24-ka saacadood ku haynaya. Bif bif isku sii, mara nadiifana xidho, waad soo carfaysaa. Mua mua, kafay kafay baad soo carfay, kafay kafay, udgoon udgoon baad soo carfay adiga dhan. Laakiin intaad maanta oo dhan shaqayso oo aad isku dhuruurto baad cadar soo qaadanaya aad kasoo iibsatay Rossmannka, markaasaad burf isku siinaya, markaasaad bahalbahal soo uray yaq. Magaca Ilaahay matag baa ku qabanaya dadka. Daqiiqda maaha, kafayga, kafayga, qaxwaha, bunka, bunka soo quraarad kuguma jiro, guriga kuma yaala dee. Bunka soo ma cabtaan bun? Anigu bunka ima cabo, laakiin waan ku qubaystaa, waan cabaa mararka qaar. Allah, imika hadda shaqada xagga sare bunkayga baa kaga kusoo ilaaway. Allah, imika xasuusta, saaka bun baan sii gatay, qeyb baan ka cabay. Bukaanka yuu gaarin baan istahay, moogtahay, waxaan saaray meel oo kashada xagga sare ah. Imika xasuustay, wejiga Ilaahay barti baan kaga soo tegay, way iga luntay walaalo. Baleeg, siliskaa yar iyo dhegtaa yar baa isle aan watay iyo dhegteedii kale maanta iga soo luntay. Maya, shaambooga kafayga ahi way iskaga qoran tahay. Midda kale, kafaygu timahana wuu bixiyaa, kafainka kafayga maado ku jirta timahana u roon, jirkana wuu u roon yahay. Marka shaamboo yar hadaad ku darto, sida scrubka oo kale weeyaan, wax kaleba mala laba Haddaad shaambo yar iyo isku darto kafaygood, saa ugu xoqdo jidhkaagu, ood biyo yar kaga rogto kafay, kafayna waad soo carfaysaa nadiif. Si walba wax idinku sheegna saa idiin gala. Haddaad doonaysa inaad caraf marsatana, dee caraf waxaad marsataa caadi lacagta markaad lacag hesho caraf waxaa jirta. Midda kale, xilli unbaa la marsadaa marka cid khaasa ama arrin khaasa ama hawl khaasa leedahay inbaa dee labada dhagood dabadooda saa in yar cadar dee bale ka dhacday oo xoolo dameer gooye lagaa soo siiyey oo aad caraftiisu degan tahay, degan tahay, degan tahay, aada u degan tahay, cadar reer magaala. Labadaas saa loo yarmariyaa in yar. Mayla socotaa? Dukaanka haddaad aadaysa, haddaad iska sii buuxso oo kii hore maryaha aan ka bixin, waa sbiirta ilan cadarada jaban ee raqiiska ahi waa iig, waxa weeyaan matag baa ku qabanay. Markay midda kale carafta yar hore ka baxdo, ila wuu jaban yahay, waxaa kusoo haraya chemicalkii kale iyo sbiirtadii baa kusoo haraysa. Maryaha dun maradu buu haysanaya, mogta sbiirtadii baa kusoo haraysa. Markaasaad kiaad shalay marsatay maanta haddana ku shubaysaa beri, markaasaa waxaad soo uraysaa gebigaaguba. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka aad ag fadhiistaa hadday kaa akici karaan way kaa akacay. Nooc kalaad soo uray, nooc kale. Ah. Cagsigaagaa loo carbiyey. Waxaa laga rabay isagu inuu ka haajiro meesha ay baahida ku qabatay hadday ka dhab tahay oo uu waxba kasoo qaban kari waayo. Waxaa la rabay inuu miyi tago, beer samaysto oo misir iyo beerto digir iyo qamandi arabakhi uu 10 riyaad ku dhaqdo, ka dharga halkaas, magaalada yimaado, ka rawaxo habeenkii hadday saas noqoto. Haddii kalena uu qeyrkii dhinac ka raaco oo jaajuurka dejiyo oo dhagaxa jabiyo oo gelina wax akhristo, masaajid iyo madaariista iyo maktabadaha tago oo uu ku mashquulo bini aadamka. Wax kale hadduu baran kari waayo, jirhkiisu siduu u shaqeeya iyo neer murqaha siduu u shaqeeyaan ayuu ku kici lahaa hadduu aanu uduuf ahayn. Haddaanu isdhiibin, aanu uduuf madhicirkiisu la tiicayn, oonu marna siisin, marna soo sin, marna suuli ku wadin, marna gabadh lugaha kala rido la kor taagnayn, caloosha yara kuusan, oonu uduuf ahayn, arrin kaluu keeni lahaa. Muu gaajoodeen. Big me Cabdiraxmaan, waxba daalin, hadaalin. Shaashadda maxaa u garaaci weydeen baa la yidhi. 100,000 baan raba inaan gaadhay. Waa maxay 70,000 ma gaadhay xitaa. Na shaashadda garaaca. Big me baa tahay. Shaashadda garaaca ee dadin wase. Nin sadyariya urba way sibiq dhaqaaqano, labadaba haddaan seeto celin socod maadaya. Qanciya akhyaarkaasi maduuliya tala war ma ballaarintaa mid aniga daris mid baan ku ogaayey. Wallahi billah, uduuf baa la yidhahdaa, uduuf fayuustii doonaysaa ragay ka ballaarisaa kuwi. War waa idinka ballaarinaya, waa laydinka ballaarinaya. Laba yaryaroo fariidaa baa soo baxay laakiin oo yaryaroo wanaagsan oo laygu yiri meelo magaalo meelooyin badan intay 3000 urursadeen, 2,500 bay daarada yaryar iibsadeen oo markaasay waxay dhigeen shiraacyo, markaasay ka beerteen ayu nooc, ayu nooc bay ka beerteen. Way iib geynayaan, baradhada uga soo go'ayso, yamin toonada uga soo go'ayso, basbaaska uga soo go'aya, suuqay geynayaan iyadoo kintaalaa way soo iibinayaan. Markaasay ayu nooc oo nafaqa leh ka dhergayaan oo markaasaad quruxdooda ka dhaashanaysaa korkooda. Waa kaasaa dee laba dhagax dhexdood buu wax kala soo baxaa ninka ragga ah, Xaaji Uduuf. Dulmiga iyaga wey, laakiin nagaa saa idinka dhignay, saasa sax ku tihiin.
Annaga Ilaahay baa noo xilqariyay, mogta. Annaga xitaa hadday uduufa nagu jirto, wixii kasoo horbaxa afka iska gelisaa, waa iska, because annagu waxa weye jidhkeenu waa iska, waa feminine, mogta. Waxa weeyaan baruurta xitaa jidhkeyga marka hore baruur badaya, waa feminine, waa ku qurux badannahay baruurta. Sidaada calool kuusan saa u dheer ma yeelanaba anagu. Waayo anagu waanu kaamiska ballaaranay. Xaaliima way kaamiska ballaaran tahay, saa ma u fadhiyo, miskahay kaa gelay baruurtu, xitaa meela baruurtu fuushay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay inuu bini aadan dhani ku dhex noolaado 9 bilood. Halkaasoo dhan baanu u haynaa caloosha, dabadda uma soo baxayso, ma garad adiga. Laakiin uduufowo, uduufowo. Cuqubada iyadii baa ku dhacday. Ma cuqubadii laydinka galay baa dhibtaas keentay? Haade, waayo hooyo la dulmay oo cabursan oo la cadaabay waxay dhalaysaa inan dulman oo cadaaban. Lagama yaabo inay dhasho qof dulmi lagu falay oo la dulmiyey inuu dhalo ilmo hagaagsan. Suurta way yartay, way adagtahay, ma garata Juweeriya. Marka thanks ama ka awow, ka awow. Gabadha xaqiraadeedii baa idin haysatay. Inantaa yara 12 jirka samaysatay guriga quruxda badan ee ahayd inaa intaa la caalamka oo dhan inaa ku faantaan taa annaga hablaha iyaga engineers noo ahaayo museum aas u samayn lahaydeen, lagu maaragtay, lagu karaameyn lahaa baa tirahdeen. Kildhi hadday kuula timaado waa laga kala jebiyaa. Kildhi hadday kuu keensato, ka aan kildhiga keensan isaga waaya. Dee haba imika waad nagala dhacdaa barnaamij. Ma idi kala dhici waan shaqaan ku mashquulsana anigu. Sawdigii ku yidhi anigu wila tacag dheer baan, wila tacag dheer, wila tacag dheer baan anigu. Subaxii habeenba waa maqan. Horta waa imisadii? Oo waaba 8dii. Ya wila tacag dheer, aniga wila tacag dheer baa la yidhaha, ma joogo. Nin sad yariya awrba way sibiq dhaqaaqaano, labadaba haddaan seeta celin socod maadayaan. Kaasay dhashay, dhegeyso.
Anigoo dhammaan weli ahoon laba tobnaad dhaafin, waxaa dhabankan ii yeelay ee dheeh iga qaaday sida geel dhukaan qaba. Waxaa dhilay maqaarkaygi aan la dhubnaay maaha dheef inaan cunine. Waagii ii soo dhashaba dhabanahayd keenay iilaha colaadaha markii laga dhammaan waayey, dhalinyaro iyo waayeel markii laysu gacan dhaafay, dhimasho iyo dhiigiyo sidaan dhaawac u arkayay, dhuldhugaan calooltaal dhabada sidaan u dhaafayay, dhaqdhaqaaqa geedaha sidaan dhamac u moodayay, dhegta taag maxaa dhici sidaan gees u dhuganayay, waa howlu dhibaysay sidaan tale u dhowrayay, dheelalow sidaan hurdada uga dhaqaaqayay, dhafarta iyo soo jeed markaan bila kusoo dhaafay, anigoo kagiilinayo kor u dhawaaqayay, haddii layska kay dhagatiro layska kay dhaafay, anigoo dhibaatadan qabo nirin wax ii dhaamo, neeftaan cunaa iyo waxaan dhuunta marinayay, Allaan idinku dhaarsee miyay ii dhadhamayaan?
Ma kaasay dhashay. Markaas waxa weeyaan waa isku dhamaatay. Maxaa uu leeyahay hadda Cabdiraxmaan? Jacayl buu ii qabaa, maogtihiin? Cabdiraxmaan love buu u yahay. Soo tan leh ninba ma rabo, ma lesbian ba? Walaalo, love baad ku tahay, soo maaha? Mada jeceshay? Hadalba gam wey. Love haddaad igu tahay ood jeceshahay, hal baan kuu sheegay. Xayeysiiso, thank you very much. Waad soo dahday caawa, waa noo sii baxayaa timi. Haddaad love igu tahay oo aad jeceshahay, aad baan kuu sheegay. Horta inaad jeceshahay waxaan ku garanayaa lifeka maalinkaan saa usoo furta, gambaleelkaa kuu furan. Sidaa markaan usoo galo baad soo fadhiisataa, ilamaa aan ka baxayana kama tagtid. Waynu isla joognaa, ma garata? Markaan aad jeceshay waan ogay. Tartan.
Raggay jecel kasoo qayb noqo, soo dhiibo codsigaaga. Shuruudahan kuu sheegaa waa in aad arinta guriga aada ugu fiicanta, weelka, kijada, daaradda nal cad waa inaad ka dhigtaa, cuntadana waa inaad ii diyaarisaa. Shaqada markaan ka imaado waxaan rabaa cuntadeyda oo miiskaa yar saaran iyo shamcaan yar oo inta ku dhex jira oo baxaya oo inta ii saaran iyo adiga oo maxaa kaa galay isu nadiifiyey, cidiyaha iska nadiifiyey oo caarka iska nadiifiyey oo meel walba nadiifiyey oo isdhaqay oo isxalay oo waxaan ku uri lotion khafiifa, caraf khafiifa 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 leh saa isu mariyey oo deodorant neutral zero maaragtay plastic, microplastic ah isku biifiyey oo waxaan ku uri sidaa markaad ii ag marto, bismillaahi raxmaani raxiim, aan idhaahdo cashada uu diyaariyey ma cashadaan ku horeeyaa mise isagaan dab saara? Ya waa inaan isweydiiyaa. Hahe, intaa haddii lagaa helayo codsiga waa lagaa qabanaya, tartamayaashaad ka mid noqonaysa. Cuntaduna waa inay noqotaa dee mid dhadhan leh. Waxaa kugula jira chefs, kooxyo dad soo bartay cuntada sida loo kariyo ayaa kamid ah dadka, ma garanaysa. Marka niman intaa aan laga helaynin ima, no way. Waa kuu dhaaranaa, waan kuu dhaaranayaa mid aan cuntada halkaa iigu soo diyaarinayn miiska inaanu naayay odhanayn. Okay, ma marka la dhinto dadkaas maya, wallaahi bilaahi tallaahi, xayaatadan hadda lagu nool yahay bay suuragal ka tahay. Maxaa intaad gabadha ka rabtay adigu maaho? Gabadha intaa kama rabtido adig. Duqa ummadda, it's okay. Haddii la waayo kumaba khasbani, soo maha? Haddii taa la waayo ma ku khasbani, because ma sugaayo, maba ku khasbani, iska maqnaan kartaa. Waa kaasa xayaatadaanay suuragal ka tahay hadda la noolyahay. Intaad adigu naa ka rabto waay, adigu ma rabtid oo inta shaqo ka timaadid cunto diyaarsan iyo guri diyaarsan iyo caruur la kala midnaawiye wax fadhiga lagugu keeno ma rabtido. Aniga yaa iga xarimay